Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta magaalada London kula kulmay Haashim. Haashim waa qof u ololeeya ama maxaa la wacyigelin ku sameeya arrimaha ku saabsan maxaa la autism. Haashim, soo dhawow.
Waa dhawahay, aad mahadsantahay.
Marka hore, Haashim, waa maxay autism?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Waa su-aal aad u fiican. Autism waa neurodivergent. Macnaha neurodivergent marka la yidhaahdo, waxaa jira xaalado badan oo habka maskaxda biniaadamka ay u shaqayso ka bedelan waxaan annaga u naqaano caadi. Marka maskaxdii biniaadamka ayaa si kale u shaqaynaysa oo processing ha noqoto, adiga markaa wax aragtid, wixii maskaxdaada siday u tarjumaysay, wixii aad maqashid, habkii aad u maqlaysay, waxyaabahaasoo dhan waxaa maskaxdeena ku jira xididdo oo Ilaahay u sameeyey oo neurons la oo isu gudbiya informationka. Marka habka informationka isu gudbinayaan ayaa ka duwan sida normalka lagu sheego ama caadiga.
Hadda sida ma jirta Allah iyo waqti.
Horta waxyaabaha ugu muhiimka waxaa dhakhtar mahay, waxaa muhiima autism qofkan ma leeyahay mise ma leh, dhakhtara horta ku shuqul. Kulligeen hadda ayaa maanta waxaan keenay inaan Google karayno ama intaan qof fiiri aan dhaho qofkan sidaan ugu dhaqmaa saas waay. Maya, horta autism sidiisaba waa spectrum, waa wax aad u baahsan. Laba qof oo isku mid a, ilaah may hal hooyo isku dhashay, waa kala duwan yihiin siduu u aafeeyey autismka. Marka waxaa muhiima qofkii autismka lahaa iyo dadkii iyaku samaynayay assessmentiga inay iyaka ay isla fadhiistaan. Waxaa muhiima inta badan oo aan mar walba sheegaa waxaa ka mid ah autism iyo xaalado badan oo isku dhowaad jira. Qofka haddiusan hadlin autism keliya maaha, waxyaabo badanaa jira. Sidaan kusoo sheegay bilowgii, waxa waaye xaaladan si kala duwanay u samaysa. Inta badan Soomaalida waxay fiirisaa un caqabadaha. Waxaa jira dad aad autism leh oo adduunyada wax kusoo kordhiyey. Waana sheegaa markasta, ninka hadda adduunyada ugu taajirsan, Elon Musk leedaha, waa autistic. Maskaxdiisa inay informationka habkay u qaadanayso waa ka sarreysaa bani aadamka, oo wuxuu fadhin karaa dhowr waatuu ka sheekeynaya isaga laftigiisa qoluu ku leeyahay joodari yara u yaala markuu project ka shaqaynayo, meeshuu ku shaqaynayo wax yar seexana, wuxuuna rabaa dadka dhan inuu ku khasbo habkaa inay u shaqeeyaan. Macnaha waxaan ka wadaa autismka ma aha oo keliya caqabado, wuxuu leeyahay wanaag badan oo dadka wax ku soo kordhiya adduunyadan ay ku jiraan. Waxaa la yidhahdaa laacibkan weyn Lionel Messi autistic waaye. Marka autismka ma aha oo keliya caqabado iyo dhib. Waxaan aad marka aan waalidiinta anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan ay siisay aan u sheegayaa waxa waaye, Lionel Messi ha ahaado ama Elon Musk ha ahaado, haddii waalidkiis uusan qofkaas ku dadaalin, uusan fahmin ilmahayga muxuu ku fiican yahay, maxaase caqabad ku ah aan ka hor qaadaa ama lagu caawiyaa, labadaasaa muhiima. Waalidka kow markii la yidhahdo cunugaada autism diagnosis loo sameeyey ama lagu sheegay, inay fahmaan. Waalidna qof ilmihiisa qof ka yaqaana ma leh, waalid kasta ilmihiisa waa yaqaana. Marka waxaan rabaa waalidka inuu ka fikiro, waaya maxaa qabad ku ah ilmahayga, muxuu ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay. Marka waa in laga caawiyo, aadna looga caawiya, oo ay noqotaa arrin waalidiinta ay ku baraarugaan. Maaha keliya inay ay fiiriyaan meesha ilmahooda uu ka liito ama autism markii loo sheegay ay intay naxaan ay ilmihii waxba u qabaneen, ama sida annaga samayno iskoolada, siiba meelahan qurbaha, iskooladuna aan ku aamino. Iskoolada waa fiican yihiin haa, laakiin cunugii markuu iskoolka ka soo baxo ilaa 24 saac oo shaqa ah waaye marka ilmaha autismka lala shaqaynayo, oo wixii iskoolka loogu soo dhigay inaad sii badisid, haddii Ilaahay kubiyaal fiican ku siiyey inaad fiirisid habkii oo aad ku sii bari lahayd. Waxaa kaloo aad aan uga waaniyaa waalidiinta, miracle ay raadiyaan inta badan, mucjiso. Mucjiso, yes, Ilaahay dartiis, Ilaahay mucjiso waa soo diri karaa, laakiin lacagtaada yaan lagaaga dhamaysanin miracle aan soo helay ama mucjisaan soo helay oo kaniiniyaala oo ilmahagaa la siinayo way ka boodayaan. Autism waa xaalad lala noolaanayo ebidkeed, maaha wax la daaweynayo, maaha.
Wax inta daawo lagu siiyo intaa ka tagtid aleysa qofka autismka, qofka waxaa la barayaa sidii markii oo uga gudmi lahaa caqabadaha haysta. Markaa lagu yidhahdo dadkan qofkan autismkiisa waa la xadeeyey, qofka isagaa is yaqaana. Waxaa jira niman autism hadda Elon Muskaas weyn wuu og yahay markii overwhelmed uu noqdo dad ma arkaayo, wuu ka dhuumanaa dadka dhan, wuxuuna yaqaanaa habkii ay naftiisa ku dejin lahaa. Lionel Messi dadka qaar inay taabtaan ma ogola, ma aragtay marka masurada la gelayo waxyaaba. Marka waxay tahay qofka hadduu fahmo, maasha Allah, waxsharada ka socota meesha joogo. Waxaa muhiima marka in dadka ay ku baraarugaan in waxyaabaha dhaqaalaha yaree la haysto in ilmaha la geliyo, si wanaagsanna loo geliyo, oo aan la dhihin vitamin hebelaa ka dhammaaday, vitamin hebelaa jira, kuwana keenay wax wanaagsan. Dadka in masaakiinta lagu furto arrimahaas aad baan uga soo horjeedaa. Haddii aniga iyo adigaba vitamin wuu naga dhammaan karaa, laakiin waa inuu dhakhtar sheegaa oo la dhaho laboratory inta lagu geeyo, Maxamed Roberto, dhiiggaadii lagaa qaaday, vitamin hebel iyo vitamin hebel waa kugu yaryahay, farmashiyaha tagaa waa kusoo gadana. Laakiin qof oo aniga idhahayo vitaminkii ugu dambeeyey aan soo duuduubo oo ilmaha autism u fiican, ilmaha autism kama duwana dadka caadiga, been yaan la sheegin. Macnaha vitamin D wuu ku yaraan karaa cunuga autismka, vitamin kastaa ku yaraan kara, maado kastaa ku yaraan karta, laakiin dadkan kaleeto sida looga baaro in looga baaro, kabacdina dhakhtar u qora waayo. Laakiin aniga intaa meel soo fadhiisato ku dhaho, "Haye Roberto, waxaan ku hayaa alaabtan oo cunugaaga daashiisa oo vitamiine ah oo aniga aad ku soo dardaray waa kuwa." Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, baniaadamkii la dhicin. Marka waxyaabaha oo aan dad badan waa igu nici doonaan, laakiin runta inay Ilaahay la sheego. Aniga 24 sano iyo ka badanaan ku dhex jira arrimahan. Marka macnaha maxay tahay? Waxaa waaye, kow, wiilkayga waa 24 jir hadda, waxaan la sheegaya dhan waa soo maray. Marka waxaan rabaa waalidiinta ilmaha yaryarkaa haysta inaan u sheego oo idhaahdo waktina ha iska dhuminin. Muhiimadda waxa waaye dhexda marada ku xiro, soco, adiga aa yaqaana ilmahaaga wuxuu ku liito, ciddii ka cawn lahayd raadi, wuxuu ku fiican yahay lacag geli. Ilmo waxaa jira genius oo mathka ku fiican, science ku fiican, mana hadlaa ilaa amarkiisa, wax walba meesha loo dhigo waa solution geynaya. Kuwaasoo kaleeto waa kuwa hadda warshadaha ka shaqeeya oo chipka lagu sameeyo. Subaxii baabuura lagu keenaya, waa ilmaha cadaanka ka keenaya, baabuura lagu keenaya 8 saac oo sidii computerka asaga computerka ay tartamayaan. Markuu shiftigiisa dhamaysto waa la qaadaya. Wuxuuna u baahan yahay caawin keerayo la socda in la garab istaagnaado. Intaasuu kursigiisa fadhiyo oo wixii oo la baray uu ka shaqaynayo, qof uma baahna. Waana ka focus badan yihiin dadka caadiga. Tusaalaan ku siinayo, wiilkayga markuu ila socdo, haddaan dhahno meel hebelan aadayna, meel hebel, Google intuu galo uu ka soo qaado picturekii Google mapka aa aragtay oo adduunyada dhan oo la fiirinayo, daaqad daaqad aan iraahdo, "Guriga Maxamed Roberto waa kan adresskiisa ee aaway?" Aniga iyo baabuurka saan u soo soconno, jidadkii gurigaada ku aadanaa markaan soo gaarno, waa baabuurka meelaan dhigaayo, waxaan leeyahay, "Gey gurigii oo Maxamed Roberto." Gurigiis ma arkay, guriga Maxamed Roberto asaa i geenaya. Maxaa waaye in markaan u sheegay wuu sii baaray, sabir uu leeyahay, maantoo dhan uu ku jiraa ilaa uu ka helo wuxuu rabo. Waa istuu diyaarina. Marka focus intaas leeg bani aadamka oo caadiga ah ma leh. Marka haddaan dhaho marka cunugayga wuxuu ku xun yahay lee aan ka fakaro, uma fiicna. Marka waxyaalahan ka wadaa waxa waaye, waxaan dhuminaynaa haddaan saan kusii soconno Elon Muskigii oo nagu dhex jiray, Bill Gateskii nagu dhex jiray, Lionel Messigii nagu dhex jiray. Waxaasaan dhuminaynaa, talentiyaa naga maqan haddaan Soomaalina. Intaas ma fahmayaan dadkeena. Iyo dadka waxaan usoo jeedinaya waxa waaye, wuxuu Ilaahay ku siiyo shar iyo khayr waa lagu shukriyaa. Waxyaabaha kaleeto, su-aal fiicanna waaye, waxyaabahan kaleeto la leeyahay maxaa keenay autism, aniga dhakhtar mihi, researcher mihi, mana haysto fund aan ku baaro. Already aniga waalid ahaan arrintii way haysataa, waa ii joogaa cunugii. Marka aniga waxaan waqti ugu dhumiyo autism maxaa keenay ma taalla meesha. Waxaa muhiim ah dadkii Ilaahay cilmi siiyey oo universitygan ku jiro ha keeneen.
Haddaa looga fadhiyaa. Donald Trump aa dhahayay waa inaan baarnaa an keennaa sababtan waxay ku dhacday. Iyagaa researchadii haysta, universityga iyagaa haysta, ha keeneen. Laakiin maanta oo dhan sidanay tahay, sidanay tahay. Wax kaleeto oo aan aad uga soo horjeeda waxaa ka mid ah waalidiinta ilmaha autism ka haysta, haddaadan wax ku tarayn, waxba ha u dhimin. Intaa meel been intaa u timaata ha dhihin waxyaba waxyabalaa la sameeyey oo waa lagu roonaaday. Sababta aan ugu celcelinaya intaas waxa waaye, laba qof oo autism leh oo isku midab ma jirto, ilaah may calool ka soo wada baxaan.
Aad hadda ustaad waraysigan la yeeshay Haashim Ducali aniga inta waraysiga waxaa qaaday anagoo Maxamed Roberto, Universal TV, London.